Baa iga soo dahlay, ma marsiin. Adiga ilaa dhowr bilood, 10 bilooda maana marin, 10 bilood interview weyn maana marin. Waa yaabanaa. Markaasa waxaa dhaha TikTok inta soo fadhiista, waxaa dhaha lawyer qabsana, asxaaba ila taliya, lawyer inaa qabsadaa rabaa, ila taliya. Interviewda malay marsiino buu iga soo daahee. Saanta ma laho, istadaa dadka xaasid waa baayo, dadka xaasid waa. Waxay dhaheen istadaa, Ha qabsanin, ha qabsanin, istadaa, asaa kuu imaanaya, tawarsu dowladda, ha qabsanin.
Xaasid waaye.
Wartooda haye ma dhihin. Turjumaantii waa baxa, waa raadiyey, waa qabsaday isla martii. Maya, turjuma lawyer ma qabsan, laakiin waxaa u tagay qolada oo hooslaandarta xafiista u tagay. Waxaan ku yiri turjumayeen aniga 10 bilood wadanta tooyo 10 biloodaa joogaa, 10 bilood interview weyn ma marin, maxaa dhacaa ku dhaha hooslaandar. Waxaan ku dhahaa please, waa inta codsanaa kuwa interviewda qaaday iyo la hadla, baafta iyo la hadlaa ku dhaha. Kadib baafta iyo la hadla, way caawiyeen, email ii direen. Kadib baafta way soo jawaabtay. Xilligaa interviewda maraa ii soo dirtay, waa farxay. Interviewda markaa mara kadib 11 bilood aa jawaabta sugaaya. 11 bilood aa jawaabta sugaaya. Soomaalidii yaa la tashtay oo TikTokta joogtay. Waxaa ku dhaha jawaabtii aa iga soo daahdee, lawyer qabsanaa, 11 bilood aa jawaab sugoobaa. Waxay u dhaheen no, ha qabsanin, iska sug, jawaabta ayadaa ku imaanayso. Wartooda ma yeelin wartooda. Turjumaan lawyer qabsaday isla markii lawyerta bishaa qabsaday, bishii ku xigtoo iga soo qaaday.
Oo ka sheekee, dadka waa lugooye de, waa lugooye Soomaalidu.
Dadna wartooda iyo taladooda lama qaato, taadaa la raaca, wixii qalbigaada ka soo do'aa la raacaa, ma darata aa maabto.
Wallaahi abaay qof soo
Khasaaraysid fikradaada kuma khasaaraysid, laakiin dad taladooda waa ku khasaaray.
Haa, dadka waa iska qomameynaya, laakiin adi fikradaada haddaad ka midho dhaliso, waxaad leedahay guuli guul daraba diyaaraa u tahay maho.
Hadda fiiri, TikTok markaa furanayay, TikTok markaa furanayay GB ahaa. TikTok markaa furanayay GB ahaa. Ciwaan walba waa layga xiri jiray markaa furto, mata niyad jabi jiray. Mar kasta ciwaanaa furin jiray, mar walba TikTok waa samaysan jiray. Hadda maxaan go'aan hadda, haddana maanta anaa caan ah.
Adaa caana, adaa sharcigaaga ku xidhanaya, ma ogido.
No, ila hadalno. Waxaan ku nahay Germany 2 sana ku noolahay. Markaa imaanaya GB ahaa, 40,000 kuna sheegay, xataa 100 qof ima fiirsanay. Wallahi anaa TikTok aa samaystay, TikTok 40 qof, 40 qof ay fiirsan jirto, 100 qof wax ka yar ista GB astaa, cidna aqoonin. Adi TikTokta markii dambe waa way maaragtay, maxaa la dhahay, saa GB u ahaa. Maxaa la dhahay, waa layga xira, midaa samaysanaa GB waa mid kalaa samaysanaa. Markii dambe maanta caana aha maanayo baayo.
Wallaahi caanaa tahay, meel kasta midiyaa dhanba adaa haysta, ma ogido abaay macaan.
Haye, waatana 40 qof ay fiirsan jirtay, 100 qof fiiri, 100 qof ay fiirsan jirtay. Marka fiiri, maxaa maanta caan ku noqday? Dadaalkeyda. Markaa TikTokta niyadda teliya dhowr bilood oo aan ciwaan haddii leega xiray ciwaanta la samaysanayo, yacni dadkii waa soo jiita, caanaa noqda, waa lay bartay. Waxbarashada iyo inaad Jarmal heer ka gaarin anaa ku fikiri karo oo isku qunfuri karo, kadibna waa gaarayaa dee sidaa TikTokba uga gaaray, ma fahamtay?
Wallaahi beentaa maaha.
Haa.
Macnaha kartidaada iyo naagnimadaada ayaad kusoo caan baxday. Macnaha qof ma tiid xun, qof ma tiid, macnaha aqligaaga maasha Allah.
Macnaha xabiibtii, waxaa dulucda hadalkayga waxaa ta wadaa, waxaa u dadaasho oo aad u fikirto oo diiradda iyo jidka waddada aa saarto waa helay, aa u rafaadid waa helay, ultimate waa ta mira dhalanay.
Waa helay, waa Sawir maantana caanaa tahay, awal waxaad tiri 100 baa daawo 100 ka yaraa.
Macnaha hadda fiiri, Hadda fiiri, inaan luuqadda barto, guri helo, gaari helo, sooma rabo. Haddaa hadda u dadaalay intaas waa ta miri dhalin karaa. Saa TikTokba inaa caan uga naqda aan uga mari dhaliyo.
Wallaahi tanna waad gaadhaysaa iyo aamin abaayo, laakiin waxaa
Haddaan haddaa u dacas xirtaa ta wada, haddaa u dacas xirto oo waxbarashada xoogga saaro.
Hal mar ku seexo, ku soo toos.
Haa, anaa huba haddoona malatamood i dilin dee oo meed tacafiya la dhihin, waa gaaraa. Wax walba qofku wuu gaari karaa bini'aadam haddoona dhimanoo
Abaayo, Ilaahay nagama kaa qaada abaayo.
Macnaha waxaa ta wadaa dee xabiibtii, macnaha qofta haddoo wax niyeysto waxaas uu helayaa dee, hadduu u dadaalo, hadduuna dhiman dee oo meed tacafiya aana la dhihin, ma daran.
Wallaahi beentaa maaha.
Adduuntan waxaa hamiso waa helay haddaa yacni u dadaasho.
Helay.
Wax walba dadaalay rabaan.
Wax walba ficilay rabaa, ficil.
Haddaad ficil ku dartid oo mar kasta aad tiraadid waan gaadhayaa bes, adi hasyasin, ha niyad jabin, hasdhihin ma gaadhaysid. Mar kasta maskaxdaada waxaad samays gelisa waan gaadhayaa, guushana waa ka marar dhalinayaa, just like that.
Haa, yaa waa taari haddaad
Waad gaadhay wallah. Hadhihin adiga, hadhihin waa khasaaraya, waa gaari waaye. May, waxaad tidhahdaa waan gaadhaa guusha, waanan gaadhayaa, bes, enough.
Yes.
Insha Allah.
Haddaan nooshahay wax walba waa gaaraysaa, wax walba aa niyeysato rabato waa helaysaa. Qofku muhiimaddu waxaa waa inuu nool yahay.
Haa.
Haddaa laakiin wixii ku dadaasho waa martaa helayso. Waxaa waaye martaa ku dadaasho.
Marka ficilkii dadaalkaas muujiso laga arko.
Hadalkeyga kulicdiisa ma fahantay? Hadda TikTok anoo ti Jarmal markaa imaanaya GB ahay, ciwaan walba samaysta 40 qof, saddex, shan qof, lix qof, 36 qof idoo isa saarta anoo GB eh. Haddana maanta 4000, 5000 ay daawanayso. Marka ciwaan markii leega xiray, ciwaan talaa samaysanaya. Heer waxaa gaara marka dambe ciwaan walba martaa samaysto oo mid leega xiro oo mid tala samaysto oo aana quusan oo niyad jabin, inaa isla asiga TikTokti aan lacagta sameeyo. Hadda waa iska dhaaf, waa iska dhaaf game waxaa ma ciyaaray, laakiin lacag aan ka sameeyo. Marka abahaya noloshaan haddaa wax u firi, noloshaan haddaa wax u xirato, wixii waa gaaraysaa, soo moodid.
Wallahi beenta maa, waa gaaraysa, way kuu gaadhay.
Wallahi beena.
Haa, way kuu gaadhay. Dad badan oo kugu dhegan oo ka hadlaya arkay, laakiin adaa sababay dee, macnaha oo ah adiga guul kastoo aad gaadhay in laga hadlo way kuu gaadhay macnaha. In lagaa hadlo hadal
Maya, dadkaas shalay agtooda GB firi, dadkaas mar agtooda GB baa ku ahay, maantana caan baa ta hadii way ila tartamayaan, haye.
Way kula tartamaya, maxay kaala tartamaya? Hadal hadalay hayaan, qof la hayaaba ugu qiimo badan. Adiga maanta qof sharaf badan oo la hayo la xaman karaa tahay, soo ma ogid? Adaa isgaadhsiiye maaha.
Macnaha xataa wadaadee shalay imay aqoonin GB agtooda tahay, soo ma? Maantana way iga caansanaa GB ahay, maantana iyatiba ay hadal haaya, ma garad.
Maanta adaa ka caansan ba istaahilay. Fiiri, dad badan oo aad ka caansanayd falowgoogaa damay, maanta adiga caana.
Haa, macnaha xataa wada xabiibti, waxaa ta wada caana ahaada muxuma, laakiin dhowr bilood gudahooda caan ku noqda dee. Waayo fiiri, 2024-tan kur bisha January iyo bisha February 2024-ta, weliba bisha January iyo bisha oo January ee ahayd GB ahaa walaa. Martaa saas life usoo dal, ciwaan yaraa inta samaysta, sharci maysan xataa, Jarmal oo ku cusbaa. Saasaa inta martaa life usoo dala, walaahi bilaan ku dhahay, waxaa i fiirsanayo 15 qof, 30 qof. Martaas waa xasuustaa, walaahi waa soo qaban jire.
Haye, maantana malaayiin baa ku daawanaysaa.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Dad badan horta maanta waa dhaanta, dad badan waxay taagan yihiin istaag.